Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu khayr inala dabacsan yahay, wax kaste isaga ayaa bedela. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa waxaad aad ugu rajo weyn tahay inuu dib u dhaco. Waad baadhasaa, halkan baad isku dayaysaa, qofkan baad la xiriiraysaa, yacni waxbaad akhriyaysaa, waxbaad u daawanaysaa, waad dadaalaysaa, wakti fara badan fara badan fara badan baa kaa gelaya, laakiin haddana wixii kuma hagaagayaba. Maxaa markaa lagaa rabaa? Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dib u dhiggaa u samaynayaa inaad fahantid inuu wax kasta ay imanayaan waktigii Ilaahay subxana wa tacaala uu isagu qadaray, laakiin aanay imanaynin waktiga adigu aad rabto. Ilahi subxana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: wahuwa aladii yanshuru raxmatahu min bacdi maa qanaduu. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka raxmaddiisa sii daaya ee yacni soo fasaxa marka ay quustaan kadib. Imise jeer bay noloshaada kugu dhacday adigoo wax aad u doonaya, laakiin waxa aad heli weyday, maraad ka sabirtay oo iskaba daysay uun aad aragto wixii wax ka fiican oo markaa ku imaada. Taasaa markaa waxay sabab tahay in Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu rabo ay mar walba ka khayr badan yihiin waxa adigu aad markaa jeceshahay. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.